Sheekh waxaa jiray Dahabi raximah llahu tacaala uu uga taariikheeyey kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala. Sheekhaas waxaa la dhihi jiray Moxamed ibn Alkhafiif Ashiraazi. Moxamed ibn Alkhafiif Ashiraazi, Moxamed ibn Alkhafiif Ashiraasi waa shaykhu suufiyati fii casrihi ayuu ku tilmaamay Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala. Moxamed ibnu Khafiif Ashiraazi wa huwa shaykhu lqaadi Abi Bakr bn Albaaqilaani, sheekhi mutakalimka ahayuu weynaa Abubakr Albaaqilaani, sheekhiisii waa qarnigii saddexaad uu noolaa. Sheekhan Moxamed ibnu Khafiif Ashiraazi ayaa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi Dahabi raximah llahu tacaala: kaana bihi wajacu lkhaasirati. Sheekha waxaa ku dhacay kelida xanuunka gala, kelidaas xanuunkeeda ku dhacay, waa xanuun aada u dhib badan wey. Xanuunkaasaa qabtay. Aqcadahu can jamiici alxarakaat, xanuunku wuxuu ka fariisiyey dhaqdhaqaaq oo dhan. Sheekh waa dhaqaaqi wey, jamaacaduuna masaajidka markii hore ku laasimi jiray. Fa kaana yuxmalu ila almasjid, wuxuu dhihi jiray masaajidka hala ii xambaaro, hala ii xambaaro, hala ii geeyo. Kelida xanuunkeed markuu ku dhacay ma dhihin aniga ruksadaan haystaaho cudur min acdaari aljamaaca igu dhacday oo gurigeygaan isaga tukan jamaacada, ma dhihine halay xambaaro yidhi. Masaajidka marka loo xambaari jiray sheekha marka waxaa lagu yidhi: low khafafta can nafsika, haddaad culayska naftaada ka fududayn lahayd sow kuma roonaateen sidaas. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu Maxamed ibn Alkhafiif Shiraazi: idaa samictu xaya cala asalaa walam tarawnii fi safi fadlubuunii fi lmaqbara. Xaya cala asalaad haddaan maqlo oo masaajidka aad iga arki weysaan, qubuuraha iyo xabaalaha iga raadiya. Waa dhintay yuu la jeedaa markaas, nin dhintay aan ahayo. Xaaladda marka salafku ay ku laasimayeen salaadaha, yacni sida Cabdullahi bin Mascuud hadda uu leeyahy tillaabahan isku dhoweyn jirnay, waxbay og yihiin sirta meesha ku jirta, sirta meesha ku jirta oo Ilaahay uu geliyey salaatuljamaaca ayay og yihiin. Markaasu wuxuu leeyahay halaysoo xambaaro oo masaajidkii halay geeyo, maad iska dhaaftid, waan Ilaaha kuu ruqseeyo acdaaruljamaaca waxbaad haysataahe. Markaasu wuxuu dhahay: idaa samictu xaya cala asalaa walam tarawnii fi safi fadlubuunii fi lmaqbara. Xaya cala asalaa hadday yeerto oo safka aad iga weysaan, qabriga iga raadiya, qabriga iga raadiya, saasuu dhihi jiray. Maca dalika sheekhan raximah allahu tacaala markiisii hore kaana min abnaa'i almuluuki walumaraa, qoys wuxuu ku soo dhex barbaaray dowladeed, oo aabbihiisaa nin madaxweyne ahaan jiray Maxamed ibn Alkhafiif. Fatasahada wa taraka amwaala abiih, cilmiguu bartay zuhdiu iska galay, waa ka tegey xoolihii aabbihiis o dhan ee madaxtinimadii wixii o dhan, dalabulcilmigu iska soo aaday. Wuxuu yidhi sheekhu maruu sheekeynayay Maxamed ibn Alkhafiif: anigoo markaan mulkiga aabbaha iyo howlahaas o dhan aan ka soo tegey oo masaajid ka akhrisanaya cilmigii Abubakr Albaaqilaani, sheekhii weynaayuu sheekh u noqday, qaaligii weynaa qarnigii saddexaad noolaa ayuu sheekh u noqday. Marka wuxuu yidhi anoo masaajid iska jooga oo cuntaduna igu yar tahay, cunto sidaas aanan haysan, aabbihiisaa boqora ka soo tegahay, ladat lcilmiyaa Ilaahay siiyey. Lada wax hadday ku macaan yihiin waxa weeye waa nidaam gooni ah. Haddii lada Ilaahay uu kuu furo, ladat lcilmi wa xalaawatu daaca Ilaahay u furay. Marka wuxuu yidhi masaajidkii anoo iska joogo iska gaajaysan ayaa masaajidkii anoo jif habeenkii ninaa wuxuu yidhi baxbaxaya habeenkii oo dhan waa baxaya, calooshaa laga qabtay, habeenkii waa baxaya, waa soo gelahaya, waa baxaya, suuligu aadaya, haddana waa soo gelahaya. Aniga marka wuxuu yidhi hal mar un baan baxay, tahajudkayga iyo qiyaamuleylkii ayaan isaga istaagu yidhi. Hadhow subaxii markii salaaddii fajriga aan tukannay, masaajidkuna dukaan weyn agtiisu ku yidhi, dad ordahayaana soo galu yidhi, tuugada meeshan ku dugdukanaysa oo dadka isku tustusaysa. Dukaankii ayaa lala jabsaday xalay, dukaankii masaajidka u dhowaa ayaa la jabsaday. Markaasaa la yidhi labadiinana masaajidka seexday, sheega ninka xalay soo baxay oo dukaankan jabsaday, sheega. Kii kale wuxuu yidhi kana xaloo dhan baxbaxayay. Hadda waana asagu yidhi ninka caloosha laga qabtay xaloo dhan baxbaxay asagu ah, aniga hal maran dahaaro u baxay yidhi bis Maxamed ibn Alkhafiif maba ka tegin meeshayda, kana baxbaxayuu yidhi hal mar. Anigi waa layga reebi waayo, dadka gacanta laygu dhi, waa lay jiidi yidhi, masaajidkaa layga saaray, masaajidka guri laga saaray meel dambasaho. Marka wuxuu yidhi ewelba uu ku calaamaystay ninka dukaanka iskale iridiisa dambaska oo cagta tuugga aad ku garatid uu lahaa, cagtiyaa meeshii dambaskii ku sawiran, cagtaada halkan saaraa la yidhi yidhi, cagtaada halkan saar. Cagtaydiya wuxuu yidhi Maxamed ibn Khafiif Shiraazi meeshiiyaan saaru yidhi.
Waaba isla ekaatuu yidhi haddana meesha mushkilo kale waayo. Haddana tuuggii cagtiisii cagtaydii maqaadiir Ilaahi waa isla ekaatuu yidhi haddana cagta. Markii sidii arkeen bis wayaa la yidhi, su-aal la weydiin maayo ninkan, qabta. Waa lay qabta yidhi, waa lay xirxiray. Markii la xirxiray, saliidaa dabka la saaray, saliidaa la karkariyey, sidaas karkarsanaa ruf lagaaga siinaa yidhi gacantaada dhanba sidee dab la ii saaray. Anigoo iska yaaban waa dhowr mushkiladan maxay tahay, balaayadan ninkan uu kuu keeno xaloo dhan baxbaxay meeshan ku keeno, wixii haddana kugu soo gediyey, haddana cagtii, haddana cagtii ay la ekaatay wixii. Markii sidaas xaaladdu marayso oo magaaladii oo dhan laysku soo baxo leeyahay tuuggan fiirsada la gubayo oo gacantiisa la goynayo laleeyahay, waa sheekhii weynaa Maxamed ibnu Khafiif Shiraazi ninkii meesha xukumayey oo boqorka ka ahaa ayaa loo sheegay, uu yidhi maanta ninaa meesha lagu gubahay oo ninkaa la ii keeno yidhi. Ninkii yaa loo keenay. Ninkii markii la ii keenay waa i fiiriyey, yidhi luqa alcarabiya igula hadlay, anna luqa alfarisiyan kula hadlay yidhi, luqada farisiga ila Shiraazi u ahaa isagu, luqadii farisigan kula hadlay, luqadii farisiga waa yiqiinay, waa igula hadlay yidhi luqadii farisiga. Markaasuu yidhi Abulxusein ma lagu yihaa kunyadaada Abulxusein? Yaraantaydiiyaana Abulxusein lay dhihi jiray yidhi, intaan yaraayo 10 jir aan ahaa Abulxusein. Ninkii waa i gartay yidhi, nin yaraantayda iyo yaqiin waan ahay boqorka. Markaasaan iri yidhi warniyahow, adiga addoonkii oo aabbahay miyaa tahay ayaan iriyo yidhi. Isagana wejigiisiyaan gartay yidhi, ilaa waa nin addoon u ahaa jiray aabbahay, aabihiisaa ninkan boqor ahaa, guriguu ka shaqay jiray, waa addoonsan jiray. Kabacdi daarat ilayaamu dowratahaa fasaara melikan, maalmo badan soo wareego, asaga yaaba amiir noqdayba ninka guriga nooga shaqay jiray. War anigiyaan ahay yidhi meesha ka talinayo, oo maxaa lagugu haystaa? Waa nin meeshan daalibucilmiyaan ka ahaaye tuugnimaan u xidhanahay yidhi. Fasaka wajhahu, wuxuu yidhi wejigiisii uu garaacay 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 xataa raximtuhu wa amsaktu biyadih, anaa u naxariisoo gacantiisa qabto yidhi. War maxaa isku dilay yidhi, yaabka uu yaabay saas. Ma Abulxuseynaa laleeyahay tuug ha loo xiro maanta uu leeyahay Abulxusein Maxamed bin Alkhafiif Shiraazi miyaa tuug loo xiray? Ninkii wejigiisu gargaraacaya yidhi maanta, xataa raximtuhu wa amsaktu biyadih, anaa markii dambe ka danqado wuxuu yidhi gacantiisa qabtay. War haysdili sheekh, war haysdili. Markaasuu dadka yidhi war ninkan ma taqaanaan, orda meesha ka taga. Gurigii boqortooyadii u dhex geliyuu yidhi, wuxuu yidhi wax sheego, aabbaha boqoraan anugu u ahaan jiray, addoon u ahaan jiray, wax sheego. Markaasaan yidhi tii aabbahayaan ka soo tegey, masaajidka un hala ii fasaxo. Sidii masaajidka iga fasaxo yidhi, waana ka dhaartay yidhi maalkiisa inaan qaato. Marka saas u ahaan jiray sheekh Maxamed bin Alkhafiif Ashiraazi.